Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Daada dhamaystiran salaamati meel kastoo aad adduunka ka joogtiin. Waa ma sheegaysid be?
Maxaa waaye?
Magaceygii.
Oh, sorry, wax ma maqleyni. Ma dhehde?
Adaa dhehaysid.
Okay, arrimaheena.
Kusoo dhawo muuqaal cusub. Muuqaalka wuxuu ku lifaaqayaa muuqaalkii ka horreeyay ee ku saabsanaa wicitaankii aan sheekeysanayn asxaabteena. Waxaan rabnaa insha Allah inaan halkan aan aad iyo aad aan ugu mahad celino intii maaragtay na soo wacday, intaan ismaqalnay iyo intaan ismaqlinba. Asad.
Anina waxaan rabaa inaan halkan karaaligeliyo dadka nasiibka u yeelan waayey inaan la hadalno, inaan isbarano, inaan la sheekeysano, inaan isku talino. Marka dadkaasaa anina karaaligelinayaa. Arrimeena wuxuu soo dhaweynayaa dadka taleefonka uu ka qabtay. Marka muddadii aan ugu talgalnay inaan idinka wada hadalno, aan ku wada xiriirno, idinkaa shalay dhan waqti idin siinay saan wada sheekeysano, saan meesha ku qaraaxaysano. Waxaan halkan kaga raaligelinayaa maadaama isbaran weyne, maadaama isla hadli weyne. Marka wiilo isla joognaa insha Allah. Asxaabteena waqti kala siineynaa, laakiin waa idin soo sheegi doonaa.
Dhammaan intina soo wacday, intaan ismaqalnay, intaan ismaqlin, intaan is aragnay, intaan is arkin, intaba insha Allah. Sidoo kale anaga insha Allah waxaan ay khaldanaa systemka iyo qaabka waxa diyaarin aadayna oo khaldaneed. Waxaan sheegnay inaan idin wadaagi doono muuqaalo aad u qurux badan, laakiin nasiib daro waxaa dhacday waqtigii hoosta naga soo galay. Saas daradeed xitaa waxaa dhacday in hal saaca ka daba marnay. Taasna raaligelin buuxdaan ka bixinaynaa, laakiin insha Allah waxaa qorsheenay xilliga xiga ee program noocan aan samayn doono inaan ka dhigno live.
Live toos ah. Shalay waxaan isku dayeynay inaan kaamirada si toos ah ugu xirno YouTube-ka, saasaa la tacaalayn halka saac waxaa usoo daanay.
Aad iyo aad.
Marka waa inuu suurtagal weysay, idinkana waa balansaneen. Marka waxaan halkaas u joognaa oo mar walbana idin taagana inaan idin qancino.
Si fiican.
Marka waa inuu suurtagal weysay inta aan taleefanka ka qaweyne. Marka insha Allah barnaamij xiga oo intaas ka qurux badan oo waqti badan qaadan doona insha Allah.
Okay, marka inta maaragta isku dayday inayna soo waceen oo haddana Ilaah uu suurtageli waayay inaan ismaqalno ama is aragno, waxaan idin dhehaynaa taasi karaali noqda insha Allah. Laakiin anaga waxay nala mid tahay Isla hadalna camal maadaama isku soo daydeen.
inaan la hadalno.
Sidoo kale waxaan aad iyo aad halkan ugu mahadcelinaa dad badan oo waxaa jirtay talooyin qurux badan noo soo bandhigay. Dad badan Asad dhankiisa soo duceeyeen.
Maasha Allah.
Sidoo kale Yeah, dadkaasna ajri xasanaad Allah siiyo.
ilaa aqbal. Insha Allah.
Marka anaga aan dhaheena yani na soo baca, aan isbarano, is sheekeysano, faa'iidadeeda waa helnay. Waxay faa'iido ku ahayd in talooyin badan aan helno iyo ducooyin badan.
Ducooyin badan.
Sidoo kale isbarasho wanaagsan, dad badan aan isbarnay oo anaga muuqaalkan meelaha ka arki jiray, laakiin aan toos ah weli u sheekeysanin. Sidoo kale waxaan rajaynaa insha Allah dad badan waa arkaya commentida soo qoray dhahayeen yani waan ka xumahay, waa ii suurtagal weysay, waxaa noocaase. Dadkaas insha Allah aad iyo aad waxaan idinkugu mahadcelinaa waqtiga aad ku bixiseen wicitaankiina.
Insha Allah waa ku mahadsantihiin. Waxa waaye xataa taleefon le waa inaan wada kulno, waa jecelnahay.
Ya, insha Allah.
Taleefon wax maaha, qof walbo asxaabteena ama familkeena kamid ah waa jecelnahay inaan la kulanno. Marka insha Allah waa sugaynaa xilligay ahaataba.
Sidoo kale waxaan rabaa insha Allah inaan halkan muuqaalkan aan ku lifaaqo, maadaama ay fursad ii tahay muuqaal aad duubaayo, arrintii ku saabsaneed baafinta. Waan rabay inaan maanta aad sameeyo.
Horta maxaa ayaamaan dhan soo gelin baad horta?
Ya, isbuucana ballan qaada, isbuuca maanta jimco waa maanta ku egtaa. Haddana waqtiga waa dhacay, kuleed waxay galaysaa Sabti.
Insha Allah.
Marka insha Allah Sabti Axad program aan leeyahay hadduu Ilaah diidin. Isniinta insha Allah waxaan isku dayaa maaragtay inaan soo bandhigi doono barnaamijka baafin hadduu Ilaah diidin.
Insha Allah.
Sidoo kale waxaa jirta dad badan rabaan inay wax baafiyaan, laakiin weli aan haysanin meel ay maaragtay baafinta ugu soo diri karaan. Haddaa u baahan tahay in maaragtay qof ugu baafiyo ama ehel, asxaab, qaraab iyo tol intaba, hadday dadkaa maqan yihiin ay jirto inaad raadinaysid aad baafinaysid, waxaa ugu soo diri kartaa emailkan arrimahenahajo@gmail.com. Sidoo kale Instagram ama Facebook meesha rabtid waa kusoo diri kartaa adigoo soo diraayo qofka aad baafinaysid. Haddii aad ka haysid sawir, haddii aadan ka helin dhib malahan, magaciisa saddexan iyo xilliga ay kugu wardambeysay.
Haye.
Maxaa ku daray?
Okay, intaas.
Si kasta aad kumaatid dabasho.
Haye, sug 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 sug, waxaan aqsanayno.
Ayo.
Waxaan aqsanay.
Maxaa ku xanaaqsantahay?
Waa ogtaa, waxaan aqsanay.
Waxaad ku xanaaqsantahay la ku xanaaqsantahay 100,000 subscribe mo?
Ha, 100,000 subscribe waxaan aqsanay.
Hadda 94,000 ma 90,000?
Qiyaas sheeg.
95,000 aan malenaa.
97,000.
Ma dhici karta be, xalle 94 eed.
3,000 lay dhiman.
Insha Allah 97,000 subscribe haysta. Waxaan rajaynayna inaa gaarsiisaan 100,000 subscribe, anigana waxay gaarsiinaysaan 200,000 subscribe insha Allah.
Anaa kaa horgalaa laakiin.
Okay, dhib malaa, kood Asad 100,000 gaarsiiya.
Anaa ka horgalaa, anaa ka horgalaa insha Allah.
Isaga hadduu horgalo waxay lamid tahay inaa ani aan horgalay camal.
Waa tartamaynaa. Waxaan rabaa inaan ninkaan soo qabto aan dhaaf weliba.
Ay qabo badda.
Waa ku gemaa.
Yeah. Si kasta aad kumaatid dabasho boqolkiiba toban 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 qarax fad bashbash baraq farx dheereen cabdaan bas bar waxna balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Asad adle waayo.
Waqtigaaga ka faa'iidayso.